Ciddii halkan wax ka qabatay oo ama Garoowe ah ama Laascaanooda waa calaa waajib, waxay guteen waajibkoodii, ammaan gaara ma leh. Saasaan qaba anigu.
Suldaan, soo dhowow, Allah ku barakeeyo.
Garoowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garoowe. Waxay kala tahay ma jiraan. Weligeedna way ahaan jirtay, haddii Alla idmo waana ahaan doontaa. Ilaahay baannu u mahad celinaynaa. Ciddii hareer marta waxay ka heshay leedahay. Waa guulaystay maamulakani, waa hana qaaday, Ilaah baa u hiiliyey. Waxa weeye waa noo wada kordhay, waa noo wada kordhay, haddana waa sii kordhayaa. Soo dhowaynta rag iyo gabdhaba meesha la marayo oo la dadaalayo waa ka mahad celinaynaa, waana ka ducaynaynaa. Warkeennuna xagguu noqonayaa. Teer iyo saakaa qorrax taagnaydeen, idinku badin mayno. Soo dhowayntiina waa ka ducaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Intaasaynu galabta ku soo koobanaynaa maanta saaka haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanka dhinacayga taagani odayga aabbahay buu qada u sameeyey niman la socda. Markaasuu wuxuu yidhi, inta Garaad Saleebaan nool yahay harti kala tegi maayo. Waxaan hubaa maanta inta Suldaan Siciid Maxamed Garaase nool yahay harti wax weyn baa u laaban, cimriga Allaha u raad wax weyn oo qaaliya. Waxaynu joognaa kala jeexii magaalada Laascaanood. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa rag waaweyn oo qaali nagu ah oo hoggaaminaya Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo ismo badan oo la socda, cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin ka soo ambabaxay caasimadda Garoowe. Soo dhowaada suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wayd ku faraxsannahay. Isku soo dhowaada gurigiinnii, waa kii niyadda. Annagu xalay baa nuu heynay, idina xagga sasaa ka soo jarmaadeen. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan xusuustaa maalin buu suldaanka dhinacayga taagani odayga aabbahay buu qada u sameeyey niman la socda. Markaasuu wuxuu yidhi, inta Garaad Saleebaan nool yahay harti kala tegi maayo. Waxaan hubaa maanta inta Suldaan Siciid Maxamed Garaase nool yahay harti wax weyn baa u laaban, cimriga Allaha u raad iyo ummadda Soomaaliyeedba. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qorax baynu yar taagannahay, way iswaraysan doonnaa. Waa gurigiinni meeshu, ku soo dhowaada. Garaad Cabdisaaq baa hadalkii dhammeeyey oo wuxuu yidhi, waa halkii aad ku dhimateen, waa gurigiinnii. Meesha aad ku dhimataan nina looga mahad celi maayo, gurigiinni weeye. Annagu waa unu hoyanee, kiinni baad timaadeen. Soomaali weyn baa isugu timi, sharaf bay kulligeen inoo tahay. Waydi soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Soo dhowaada suldaan, Allaha ku barakeeyo adiyo ismada kaleba, Ilahay cimriga ha kuu barakeeyo. Aad iyo aad baan hadalkaaga iyo argaaga aanu ugu faraxsan oo u jecel lahay. Wax kalena maaha, dee ismada kale leeyihin waa wada ehelkiiyo, adigu waad ka duwan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waagii halkan ku socday bay yidhahdeen qoladan Isaaqa iska waalwaalani, waxay yidhaahdeen maalinuu yidhi dhiigoodu waa bannaan yahay, waxay yidhahdeen bal deynta garhku leeyahay, deynta garhku leeyahay leeyahay dadka ha la laayo.
Ninka xadgudba waa saa, ninka xadgudub ku socda.
Haa, kelmad saxa bay ahayd. Way soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Sida aad noo sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo, sida aad Soomaali u sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadka sharafta leh ee degan caasimaddii Puntland ee Garoowe, magaaladayadii. Dad sharaf leh oo aad u sharaf badan oo dadkaanu ka jecel lahay baa degan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ognahay waxaad halkan u maraysaan, dawladdiinnii aad dhisateen, ee aad u soo dhibaatooteen, ee aad wax badan u soo marteen, Ee maanta meeshii ugu fiicnayd maraysa. Waa ognahay inaad naga jeceshihiin, waa ognahay waxa aad noo haysaan iyo wanaagga iyo sharafka. Waa ka saaka idin soo kallihiyey, waa ka maalintii aan dhibaataysnayn ee cadowgu nagu soo duulay aad ka seexan weydeen, waata wiilashiinnii meydkoodii u yaalla magaaladan kooneyaasheeda. Ka soo booqday walaalaheen Puntland, dawladdeenna labaad ee Puntland ka socda, madaxda dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, wafdigaasaynu halkan u taaganaynu soo dhowayno. Waad ogtihiinoo saaka salaadda subax markii aynu ka baxnay baynu soo diyaargarownay, haddana xilli horeynu joognaa. Sababta sabax hore aan u kacnay waxa weeye jacaylka, kalgacalka, wanaagga, sharafta aan u hayno isimadayada, sharafta aan u hayno cuqaashayada, sharafta aan u hayno reer Puntland, shacab, waxgarad iyo wax kastoo ay yihiinba ayaannu halkan u taagannahay. Isimo, cuqaal, waxaannu leenahay soo dhowaada. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa sida ugu sharafta badan, waxaannu idiin jecel lahay sida ugu sharafta badan, waxaannu idinku ducaynaynaa sida ugu sharafta badan. Waxaannu leenahay Ilaahay subxana wa taala ha idin karaameeyo, abaalkiinana waa gudi doonnaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.